Maayar ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Jaamac ayaa ka qayb galay dhagaxdhigga masaajid cusub oo laga dhisayo deegaanka Buuraleyda Buq ee magaalada Ceerigaabo. Dhagaxdhigga masaajidkaasi waxaa kasoo qayb galay culimo awdiin waaweyn uu ka mid yahay Sheekh Maxamed Sheekh Cali Biixi, waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay islamarkaana soo dhoweeyey dhismaha masaajidkaasi waayeelka deegaanka, aqoon-yahan, culimo iyo maayar ku-xigeenka degmada Ceerigaabo, kuwaasoo bulshada dhammaantood ku booriyey inay ka qayb qaataan qaadhaanka lagu dhisayo masaajidka ay yeelanayso deegaanka Buuq oo ah deegaan beeraley ah, baahi badanna u qabay inuu helo masaajid ay bulshada deegaankaasi ku cibaadaystaan.
Ahamiyadda masaajiddu leeyihiin waxaad ka garanaysaa Nebi Maxamed caleyhi afdal salaati wa askaa tasliim markuu hijroodo, Maka ka hijrooday oo Madiino tegey, waxa ugu horeeya ee uu qabtay waxay ahayd inuu dhistay Masjidul Quba. Taa waxaa ku xigtay Madiine markuu galayna wuxuu dhistay Masjidka Nabawiga. Shaqadii ugu horreysay ee Nebi Maxamed qabtay waxay labadaa masjid uu seesay oo bilaabay. Waxaa saddexaynayey inuu walaaleeyey muhaajiriintii iyo ansaartii. Afar waxaa ku ahaa inuu nebigu dastoorkii islaamiga ah ee lagu dhaqeeyey magaalada Madiina. Waxaan halkaa uga jeedaa masjidkii waa kan iyo wixii raacayey. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala sidaa laydinkala dardaarmay inaad dee ku camirtaan cibaado iyo dikri, inaad ku camirtaan yar yar iyo waaweynba oo aad ka faa'iidaysataan. Waxaan rajaynayaa sidaa nebiguba u walaaleeyey dadka degaankan yaalla inay dad walaalo ah oo turxaanla oo sida Ilaahayba xaggiisa ugu wada jeesanayaan gees u wada jeeda, oo Ilaahoodu mid yahay, nebigooduna mid yahay, kitaabkooduna mid yahay, inay iyaguna mid qura u noqdaan. Waxaan u mahad celinayaa cid kastoo ka qayb qaadatay masjidka kan, suuro gelisay, wax ku darsatay. Ilaahay inuu ka ajarsiiyo, miisaanka xasanaadka ugu daro. Cid kasta oo marka ay maqlaan amba ay arkaan wax ku darsan doonana, iyagana Ilaahay miisaanka xasanaadka inuu ugu daro. Waxaan rajaynayaa degaankanna quruxda badan ee aayadaha iyo calaamadaha Ilaahay lagu gartaa ay ka buuxaan in Ilaahay uu ka dhigo buqcaddii Ilaahay lagu caabudayey, cilmiga iyo tarbiyadda iyo tacliintuna ay ka soo ifbaxaysay inay noqoto. Sala Allahu calaa sayidina.
Waxaa xiga masaajidkan iyo howlahan ay noo keeneen ee wanaagsan. Intii aanu warkooda maqalnay habeenkii waa ku riyoon jiray baahida aanu u qabno darteed. Bulshada meesha taal ee deegaanka Buqeed aad iyo aad buu dhammaantii ugu riyoonayey inuu u dhammaadayba, marka riyada aanu hurdada ku jirno inuu nooba dhammaaday, aanu ku tukanayno oo joogno masaajidkii weynaa naloo dhisay baanuba ku riyoon jiray. Alxamdulilah, aad waxaanu ugu mahadnaqaynaa Ilaahay inuu nala qabto oo dadka culimmadaasi la qabto. Anuna aad iyo aad baanu rabqaan ugu nahay una soo dhaweynaynaa. Waxbarasho la-aan diinta abaana haysatay, waxba ay noo xidhxidhmi waayeen. Sidaas darteed aanu ugu mustacajilnahay inay noo soo dhaweyn halkaas naloo ka dhiso masaajidka.
Aad iyo aad waxaanu ugu faraxsannahay maanta iyadoo toga Buq la yidhaahdo oo u baahnaa masaajid weyn oo dadkeeda maalinba maalinta kasii dambeysa waa sii badanayaan. Dabadeed masaajid weyn ay u baahnaayeen Ilaahay ugu soo dhiibay culimadan. Waxaanu Ilaahay uga rajaynaynaa inta sida iyo inta kusoo deeq ku samafalkaa kasoo qayb gashay ee deeqdaa soo bixisaba, Ilaahayna xasanaadka Ilaahay miisaanka ugu kordhiyo. Anuna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa naf iyo abaar masaajidkaasoo magaciisa la yidhaah Atawfiiq. Ya waxaan leeyahay reer Buqeedow, bismillah dhaha, bismillah dhaha.
Ee la dhagax dhigayo masaajidka weyn iyo maxadka iyo diiniga waan soo dhaweynayaa, aad baan usoo dhaweynaya anigoo ku hadlay afkii deegaanka Buqeed. Buq waxa weeye meel ballaaran oo runtii aada u ballaaran oo deegaanka ku fadhiya. Waxbarashadeeda iyo masaajidkeeda iyo nidaamkeeda iyo sistamkeeda wanaagsan ee looga soo shaqeeyey ee culimmadu ay hogaaminayso, culimmada waan soo dhaweynayaa.
Waxaan ugu baaqayaa inay masaajidkan weyn iyo maxadkan ay ka soo qayb qaataan. Wax la bixiyo adduunka lagu bixiyo waxaa ugu qiimo badan qof masaajid Ilaahay ama meel wax lagu baranaya wax la kala baxa adduunkiisa geliya. Runtii dadka iyo waxgaradka iyo culimmada arrintan u kacdayna Ilaahay meel khayr le haydiin geliyo. Runtii waan bogaadinayaa, waa deegaan aada u qurux badan.
Waana dad u diyaara inay horumar sameeyaan oo ay diinta iyo dadka yaryar iminka soo koraya runtii ay ku barbaariyaan. Marka qof walba oo dunida dacaladeeda jooga waxaa u baaqaya in masaajidka ka qayb qaataan, lambarada akoonka iyo guddida runtii ku xidhan.
Runtii farxad bay noo tahay dhagax dhiggan maanta masjidkan iyo maxadka isku jira ee Buq, intuu doonaba ha gaadhee, in aanu ka soo qayb galno annagoo ka mid ah mas-uuliyiintii degmada Ceerigaabo. Sharaf bay ii tahay inaan maantana kala soo qayb galo juhdigan iyo khayrkan deegaanka Buq laga dhagax dhigayo. Mar labaad iyo mar saddexaad culimmada aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa cidda muxsiniinta ah ee ka qayb qaadatay masjidkan loogu talagalay deegaankan in laga hirgeliyo. Wax kastoo ay ku darsatayna waxaan leeyahay meel camiran oo durdur iyo biyo iyo baad iyo beeraba leh ayaa geysateen, insha Allah waana ka maali doontaa.
Ismaaciil Bakeele, telefishinka caalamiga Sahan TV, wararka magaalada Ceerigaabo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.